Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina. Maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadan markaad dhegaysanaysaan inay idin cabsi gelin doonto. Talo aanan siiyo, qisadan waa inaad daawataan xilli maalin ah. Haddii aad xilli habeen aad daawatid, ogow way ku cabsi gelin doontaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad seexataan qolol keligiin, marka kuwaasoo kale maalin ha daawadeen. Habeen haddii aad daawatid, dhagahaaga ayay ka qaylin doontaa. Ka hor intaana qisada inala wadaagin, waxaa inaga codsanayaa sida caadada ahayd saaxiibayaal inaad muuqaalka leegsaataan, janaalkana subscribe oo aad gambaleelka furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalkeenna. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Nabiil, waxaana uu ku bilaabay sidan: annagu waxaan ku nooleen tuulo yar. Tuulada guryaha ku yaalay waxay ahaayeen wada dhoobo. Gurigan annagu deganeen awowahey ayaa 30 sano ka hor lahaa, isaga ayaana ka dhintay. Kadibna aabbahay ayaa dhaxalkiisa la wareegay. Dadka tuuladu inta badan way ka hayaameen oo magaalada ayay u guureen, halka aabbahay ay daruufuhu ku dhaceen uuna awoodi waayey inuu magaalada noo raro. Annagu waxaan joognay tuulada. Tuulada waxaa ku badnaa dadka shaqaalayaasha ah, maadaamay dadkaasoo awoodin guryo qurux badan oo heer sare ah inay magaalooyin ka dhistaan, maadaama ay rabaan guryo iska jaban oo raqiis ah. Tuuladayadu waxay ahayd mid xadaaradeedu iska fiican tahay, laakiin aniga waxaan ahaa mid inta badan jecel xanaanada bisadaha. Waxaan soo urursan jiray bisadaha magaalada oo dhan, waana xanaanayn jiray oo cunto ayaan siin jiray. Sidoo kale digaagadaha ayaan xanaanaysan jiray. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa gurigayga ka soo baxay aniga wata digaagadayda. Waddada ayaan marayay, waxaan waddada ku arkay bisad xanuunsan, taas oo laba ilmood dhinacyadeeda yaaliin, sidoo kale labada ilmoodna ay xanuunsan yihiin. Aniga waan soo qaaday, waxaana keenay gurigayga. Markii aan guriga keenay, caane ayaan siiyey, hilib ayaan siiyey, bisadii way roonaatay. Aabbahii ayaa markuu bisadii arkay aad u xanaaqay. Wuxuu igu yidhi: wiilkayga Nabiil, waa maxay bisadahan badan aad guriga kusoo ururinaysid? Annagu maxerada bisadaha ayaan nahay. Wiilyahow, haddii aad bisadahan iga qaadi weydid, ogow bannaanka ayaan u tuurayaa, ma ogolaanayo guriga inay joogaan. Waxaan ku yidhi: aab, waan ku baryaa, ogolow inay guriga joogaan, sababtoo qabow aad u daran ayaa dhacaya. Waxaa laga yaabaa qabowgaa dartii haddii aan bannaanka u saaro inay dhintaan. Aabahii ayaa igu yidhi: waxba igama gelin, iga saar, aniga bisadaha waa nebcahay, gurigii oo dhan bisado ayaad ka dhigtay, waa tii shanaad aad keentid. Meeshan mexero lagu xanaaneeyo xayawaanada mise waa guri aan seexano? Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iiga qaadaa. Aniga waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Habeenkii meel ayaan ku xareeyey. Subaxii waxaan go'aansaday inaan bisadaha meel u baaro si aan meesha ugu xanaaneeyo, aan ugu warhayo. Waxaan u tegay mid saaxiibadeeda ka mid ah. Waxaan ku idhi: saaxiib, bisadii waad og tahay dhaxan ayay magaalada u dhinteen, aabbahayna ma ogola inaan guriga bisadaha ka hayo, ee meel aan ku xanaaneeyo bisadaha ma helayaa? Kii saaxiibkay ayaa igu jawaabay: Nabiilow, mid aan kuu sheego, waxaa jira guri qadiimi ah oo laga guuray. Aw Cali ayaa ka guuray. Sheekh Aw Cali soo garan maysid? Haa, waan garanayaa. Shiikhaas ayaa ka guuray. Gurigiisa haddii aad geysid oo aad ku xanaanaysid, halka aad bisadaha cuntadooda aad waxooda ugu keentid, arrinku wuxuu noqonayaa mid wanaagsan, aabbahana kuma dhigbi doono, adna xaggaas ayaa bisadaha ku xanaanayn doontaa. Waxaan ku yidhi: waayahay. Aw Cali hadda xaggee joogaa? Magaalada ayuu degan yahay inoo dhow oo 30 kilomitr inoo jirta. Waxaan ku yidhi: waayahay, magaalada ayaan tegaya, codsi ayaan kasoo codsanaya, waxaana rajaynayaa maadaama gurigan waqti hore ka guuray oo dhoobo yahay inuu u ogolaan doono inaan bisadaha ku xanaaneeyo. Haa saaxiib, waan rajaynaya, ayuu igu yidhi. Kadib aniga waan soo tegay, waxaana tegay magaalada, waxaana tegay guriga Aw Cali. Guriga ayaan gargaraacay, waa la iga furay. Mid wiilashiisa ka mid ah, Cabdicasiis la dhaho, ayaa iga furay. Waxaan ku yidhi: waa Cabdicasiis, waxaan u baahnay aabbe inaan la kulmo. Wuxuu yidhi: soo gal, aabbe kaale la kulm, gudaha ayuu joogaa. Gudaha ayaan u galay. Waxaan ku yidhi: adeer, ii waran, see tahay? Markaasuu yidhi: wiilkayga Nabiil, waa fiicna, iska waran, maanta magaalada ayaa soo gaartay, waa noo timi. Waxaan ku yidhi: adeer, dan gaara ayaan kaa leeyahay, hawl ayaan rabaa inaad iga xalisid. Wuxuu yidhi: wiilkaygu, waa maxay hawshaad kaa xalinayo? Waxaan ku yidhi: adeer, arrin ayaan rabaa inaad igu caawisid oo garab igu siisid. Wuxuu yidhi: wiilkaygu, ma lacag ayaad u baahan tahay? Maxaa ku haysta? Ma daruuf ayaa ku haysata? Ii sheeg. Waxaan ku yidhi: adeer, waxaan u baahnahay gurigii tuulada, ma garanaysaa, ee dhoobada ka samaysnaa? Haa wiilkaygu, gurigayga waan garanayaa, gurigaas ayaan u baahnahay. Maxaad guriga ku falaysaa? Ma la karaynayaa? Ma cid baad ka iibinaysaa? See ayaad guriga u falaysaa? Waxaan ku yidhi: adeer, waad og tahay bisadihii tuulada dhaxan ayay u dhinteen. Sidaa darteed, maadaama adiguna tuulada isaga soo tagtay, aadan hadda u malayn inaad guriga ku laabanaysid, waxaan rabay gurigaagii dhoobada ahaa ee tuulada inaad furihiisii isiisid. Halkaasna waxaan rabaa bisadaha magaalada oo dhan inaan ku ururiyo, kadibna cunto iyo hilib iyo caano iyo aan ugu geeyo oo xagga aan ku xanaaneeyo. Adeer, adigana ajar iyo axsanaad ayuu Ilaahay kaa siinaya. Wuxuu igu yidhi: wiilkaygii, ma waxaas ayaad iila timi?
Ilaah baan ku dhaartay, waan ku ulaynaya haddii aadan hortayda ka dhaqaaqin. Bisadaan gurigaaga ku xanaanaynaya, guriga dad baa seexan jiray, ma bisadaa rabtaa gurigayga inaad noogu xanaanaysid? Taas kaama yeelayo wiilyahow. Rag ayaaba diyaar u ahaa gurigayga inay iibsadaan, adiguna waxaad rabtaa bisado inaad guriga ku xanaanaysid. Waxaan u malaynaya inaad dhehaysa adeer lacag si wax kale ayaan u baahnahay, ama gurigaas ayaan rabaa inaan dego ama kiraysto, laakiin bisada ayaan guriga ku xanaanaynaya oo bisadaha magaalada o dhan ayaa soo ururinaya oo allo maanaa hayn jira waa maysomaa. Wiilyo, waxaan kuu sheegaa, gurigayga bisada uma ogolin, adiguna hortayda ka dhaqaaq, waxaasna mar damba hayla imaan ciyaalnimada ah. Isla markaasna aniga oo yaaban ayaan isaga soo tegay. Laakiin wiilkiisa Cabdicasiis ayaa igu yidhi, Nabiil, Nabiil, kaale kaale, idhegayso. Waan ogahay bisadihii inay dhaxan u dhinteen, tuuladeennana ay dhaxan daran ka jirto. Marka tale ayaan ku siinaya Nabiilo, guriga qadiimiga ah abeegu ka maarmay, bisadaha aad ku tiri waan ku xanaanaynaya waxaasu ka xanaaqay. Mid ayaan Nabiilow kugula talin lahaa inaad samaysid, taasoo ah marka aad tuulada ku laabatid inaad tagtid meelaha shaqaalayaasha laga kaxaysto, mid shaqaalayaasha ka mid ahna kaxayso, meelaha 100 riyaal ayuu kaa qaadanayaa. Marka aad geysid guriga waxaa dhehaysaa ilbaabka jabi, markuu jabiyena waxaa dhehaysaa guriga soo nadiifi, markuu nadiifiyana waxaa odhanaysaa meel yar oo daloola guriga ka dalooli. Markuu daloolka yar kaaga dalooliyo guriga sidiisa ayaad usoo xiraysaa, halkaa ayaadna bisadaha ka gelinaysaa, halkaas ayaadna bisadaha cuntada ka siinaysaa. Waan ogahay bisadihii hadda dhaxan ayaa leysay, tuuladana dhaxan aad u daran ayaa jirtaa. Aabbahay warkiisa ha dhegaysan, laakiin iska ilaali yaan lagu ogaan. Aabbahay yuun ogaan guriga inaad amar la'aan ku furtay. Laakiin inkastoo isagu magaalada joogo oo tuulada adkaanayso inuu dib ugu soo noqdo, halkaa bisadaha ku xanaanee, ajar ayaa adna kaaga sugnaanaya saaxiib. Waxaan ku yidhi saaxiib waa tala wanaagsan, sida ayaan samaynaya. Anigii waan soo tegey, waxaana imi tuuladii. Markaan tuuladii imi waxaan tegey dukaanka lagu kireeyo ragga shaqaalayaasha ah. Waxaan u tegey ninkii kireynayay shaqaalayaasha. Waxaan ku idhi assalaamu calaykum. Wuxuu yidhi wacalaykum assalaam, soo dhowow. Waxaan ku idhi magacaa? Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cawad ayaa lay dhahaa. Waxaan ku idhi Cabdiraxmaanow, arrin muhiima ayaan kaa rabaa. Waan ogahay magacaagu inuu magac khayraysan yahay, magac wanaagsanna waad wadataa. Wuxuu igu yidhi waa maxay arrinka iga rabtid? Waxaan rabaa buu yidhi mid ka mid ah shaqaalayaashaada inaad igu dartid, waxaan rabaa inuu guri iisoo nadiifiyo. Wuxuu yidhi waan kugu darayaa, mid xoog badan ayaa kugu daraya. Ninka xoogga badan waa Bakistani, waxaana lagu magacaabay Axmed Khan, kaas ayaan kugu darayaa si uu guriga kuugu soo hagaajiyo. Waxaan ku idhi waayahay, ninkaas igu dar, maadaan kula heshiinaya dhanka lacagta mise isaga ayaan la heshiinayaa? Wuxuu igu yidhi isaga la heshii. Waxaan ku idhi waayahay, igu soo dar. Wuxuu u tegay Axmed Khan, wuxuu ku yidhi wiilka ayaa raba guri inaad u hagaajisid ee raac. Axmed Khan ayaa soo raacay. Waxaan ku yidhi Axmedow, intaanan guriga tegin, wax walba adduunka waa heshiise, aan ku heshiino lacagta aad guriga ku nadiifinaysid. Sidoo kalena waxaan rabaa meel yaroo guda inaad guriga iga furtid, maadaama uu dhoobo yahay, howl badanna kaa qaadan maayo. Waxa igu yidhi waxaan kugu nadiifinayaa lacag gaaraysa 500 oo riyaal. Waxaan ku idhi 500 oo riyaal niyo ma haystee, wax kale sheeg, aakhir meeqa ayaad igu hagaajinaysaa? Wuxuu yidhi 450. Maya maya ku yidhi, 450 lacag gaaraysa anigu ma haysto, 100 ayaan haystaa, 100-kan ma igu hagaajinaysaa? Wuxuu yidhi waaya, ina soo bixi, waan kugu hagaajinaya. Anigii Axmed Khan gurigii ayaa nimi. Kadibna Axmed Khan wuxuu yidhi gurigu qoflanya, furihiisa ma haysaa? Maya ma hayo, ee ilbaabka jabi. Ilbaabkii si tartiiba u jabi, hadhowda aan isugu soo xirno. Wuxuu yidhi waayahay. Ilbaabka ayuu jabiyey, gudaha ayaan u galnay gurigii. Markaan gudaha u galnay, gurigu wuxuu ahaa guri cabsi cabsi ah. Sidoo kale de iska garanaysaan guri dhoobo ah, dhoobada qaarkood kasoo daadaadanayso, aad u mugdiya, aad ka cabsanaysa dhexdiisa markaa gashid. Axmed Khan ayaan ku idhi waa kan guriga ee nadiifi. Axmed Khan nin cabsada oo maaha, beerka ayaa madoobay. Guriga ayuu gudaha u galay, wuxuu yidhi aniga ayaa nadiifinaya. Isla markaasna waxa uu bilaabay guriga inuu nadiifiyo, xaaqinkiisa la galo. Anigana waxaan soo aaday dhanka dukaanka si aan usoo qaato sharaab aan anigu cabo, Axmed Khanna aan ugu keeno sharaab uu cabo. Dukaanka ayaan sharaab ka soo gaday, dib ayaan usoo noqday. Markii aan guriga dib ugu soo noqday, waxaan arkay Axmed Khan oo guriga ka dhex qaylinaya, qaylo daran weliba: wari badbaadiyow, iga soo gaaroy, hadda ayaan rafaadsanahay, gurigan guri aan arkay maahan, balaayaa ku jirta. Markaan qaylada Axmed Khan maqlay, guriga ayaan gudaha u galay, laakiin waxaan arkay Axmed Khan oo dhinaca saree jooga. Waan eegay oo yaabay. Kadibna anigoo u jeeda ayaa Axmed Khan dhulka laga dhex saaray. Markuu dhulka dhex galay, dhulka ayaa la go'ay. Waan eegay Axmed Khan, dhulka markuu ku dhacay maba hadlayaba.
Anigii naxdin, Axmed Khan maxaa kugu dhacay? Maxaa dhulkan kaa dhex saaray? Axmed Khan maxaa ku helay? Laakiin waxaan dareemay si tartiiba qof usoo soconaya oo dhankayga usoo socda, weliba mugdi ayay ahayd. Aniga waxaan bilaabay inaan cabsado oo cawdubilaysto. Dhinacyada ayaan eegay, waxba waan arki waayey. Waxaan la yaabay cidda dhinacayga usoo socotaa. Toosh meesha oo laa ayaan shitay. Waxaan arkay har weyn oo hoostayda yaalla. Kor ayaan u eegay, waxaan arkay oday weyn oo fool xun oo indho waaweyn, indho guduudan leh, dhar madow xiran, wejigiisu aad u duuduumay, nabare ay ku yaaliin. Markaan arkay ayaa naxay. War maxaa tahay? Maxaad doonaysa ayaan ku yidhi. Laakiin ilama hadlin ee dhinaca kale ayuu haddana isku wareejiyay. Isla markiiba daqiiqadii waan eegay, mise odaygu daqiiqad daqiiqad ayuu isku warwareejinaya dhinacyada. Hoos ayaan haddana eegay, waxaan arkay Axmed Khan oo ay ku taagan tahay islaan duqa, sidoo kale wejigeeda uu maroorsan yahay, indhaheeda haddaad aragtid beerka ayaa ku go'aysa naxdin darteeda, indho gaduudan leh, isoo eegaysa aniga, dhinacayga ayayna soo eegaysay, wayna qoslaysay, ilkana ma lahayn, dhinaca kale ilkaha hoose way madoobaayeen. Markaan arkay aniga naxdin darteeda beerka ayaa i furay. Tooshkii aan watay intaa dhinac u tuuray ayaan orod guriga kaga soo baxay, oo bannaanka markaan usoo baxay dadka ayaan u qayla dhaamay. War gurigan Axmed Khan baa la dilay, ninkii shaqaalaha ahaa, shaydaan ayaa ku jira iyo jinniyo. Cidna ima rumaysan, laakiin hadalkaygana ma maqal. Dadka waxay isdhaheen malaha wuu ciyaarayaaba. Anigoo yaaban ayaan soo cararay. Waxaan wacay saaxiibkii Cabdicasiis lambarkiisa. Waxaan ku yidhi, saaxiib, isla maantaba inaan kula kulmo ayaan rabaa, arrin halisa ayaan guriga kala kulmay. Wuxuu yidhi, waayahay, maanta ayaan tuulada kuugu imaanayaa. Tuuladii ayuu igu yimi Cabdicasiis. Waxaan ku yidhi, Cabdicasiisow, Axmed Khan nin la dhaho oo shaqaale ayaan guriga u kaxeeyey. Markaan idhi guriga soo nadiifi, waxaan ana dukaanka ayaan casiir ka soo doonay. Markaan dukaanka sharaab ka qaaday, Axmed Khan oo qaylinaya ayaan arkay. Kadibna anigoo ujeeda ayaa dhulka laga dhex saaray. Kadibna waxaan dareemay qof si tartiiba usoo socsoconaya. Markaan eegay waa oday wejigiisu cabsi badan yahay. Dhinaca kalena waxaan arkay habar. Markaas ayuu igu yidhi, saaxiib, arrinkaa waa arrin halise. Waxaan ku yidhi, ina soo bixi, aniga iyo adiguba guriga ayaan gelaynaa si aan Axmed Khan xaaladiisa aan usoo ogaano, geesinimo aan iska baarno. Cabdicasiis ayaa igu yidhi, maya, wallay ka tahay inaan gurigaa galayn, xataa agagaarkiisa u dhowaan maayo. Waxaan ku yidhi, Cabdicasiisow, ma wax ayaa jira aad iga qarinaysid? Maxaad u diidan tahay guriga inaad gashid? Aniga waan golahay. Wuxuu yidhi, saaxiib, qiso ayaa jirta aan kaa qariyey. Gurigaas qisooyin badan ayuu leeyahay. Waa maxay qisada aad iga qarisay? Guriga waxaa ku dhex nool oday duqaayo islaan. Way dhinteen, laakiin guriga ayaa lagu dhex aasay. Islaantaas iyo odayga duqaana salaada ma tukan jirin. Arrinkaasna waxaa iga sheekeeyey aabahey. Islaantu waa indho madoobeed baa la yiri, weji duuduuban bay laheyd. Sidoo kale indhaheedu mar ayay guduud noqdaan. Sidoo kale odaygeeduna weji duuduuban ayuu lahaa, wuu madoobaa, wuu foolxumaa. Tilmaamtu isiiyey waa labadii qof aan guriga kusoo dhex arkay, odaygii iyo islaantii. Markaas ayaan ku yidhi, saaxiib, maxaa xalaa hadda? Axmed Khan way dileen, labada aad sheegaysidna aniga ayaa arkay. Islaanta Axmed Khan ayay dushiisa ku istaagneed, sidoo kale odayguna dhinaca sare ayuu saarnaa. Markaas ayuu igu yidhi, Nabiilow, aan tala ku siiyo saaxiib. Talada aan ku siinaya ayaa ah booliska waa carina kana ogeysiyey. Booliska ayaa wax ka qaban karnaa, annagu waxba kama qaban karno. Waxaan ku yidhi, saaxiib, Axmed Khan waa uu dhintay. Sidoo kale booliska haddii aan ogeysiiyo arrintan, waxay u malaynaya inaan anigu ku lug leeyahay, waayo guriga waan jebiyey oo aniga ayaa furay. Waxayna ogaanayaan guriga anigoo sharci u haysa inaad jebiyey. Ee wax kale aan sameeyey, Cabdicasiis, oo ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, talo kale kuma hayo, arrinka inaad booliska u sheegtid mooyaane wax kale ma suurtoobayaan. Haddii kale wax walba waa la ogaanaya mar walbe, booliska isaga sheeg. Isla markii waxaa ku yidhi, waa talo wanaagsan, waa inaan arrinka booliska la wadaagaa. Booliska ayaan wacay. Soo taliyii booliska maahan? Haa, waa taliyii booliska. Taliya, waxaa jira nin shaqaale ah guri ka dhex qaylinaya. Waxaan u malaynaya guriga inuu ku dhex dhintay. Waxaan u baahnahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad kasoo gaartaan. Waa guriga Aw Cali ee tuulada ku yaala ee ka samaysan dhoobada. Waayahay, annaga ayaa imaanayna. Booliska ayaan meesha ku sugay. Cabaar kadib laba kooxood oo boolisa ayaa ii yimi. Kadibna taliyihii waday booliska ayaa yidhi, soo adiga maaha qofkiina soo wacay Nabiil? Haa, waa aniga. Guriga aawa? Gurigu waa kan. Kadibna lix boolis ka mid a ayaa guriga gudaha u galay. Guriga qayle qayle ayaan ka maqlaya anigu dhinaciisa, laakiin markii lixdii booliska gudaha u galeen ay soo baareen, bannaanka ayay soo baxeen. Waxay igu dhaheen, Nabiilow, guriga wax ka qaylinaya male, guriga sidiisa kale xaaladiisu waa caadi, wax dhibaata oo ka jirta ma jirto. Waxaan ku yidhi, maya, macquul maahan, adiguba soo galna, soo bixi. Kadibna sideed qof ayaan ku galnay. Markii aan guriga galnay, baaritaan badan aan ku sameeyey meeshii.
Oo la go'day oo caadiya ayaan arkay. Kadib aniga oo yaaban ayaan ku yidhi, xaggan ayuu ku jiraa shaqaale Axmed Khan. Kadibna booliskii waxay bilaabeen inay faagitaan ku sameeyaan, waxayna heleen Axmed Khan oo dhintay, shaqaalihii aan soo kaxeeyey. Aniga aad ayaan u naxay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey, laakiin Axmed Khan si dabiici ah oo normal ah ayuu u dhintayba. Kadibna aniga oo yaaban ayaan ku yidhi, mayab, gurigan cid kale ayaa ku jirta. Booliska ayaa dhahay, wiilow hana waalin, guriga cidna kuma jirto. Kadib guriga ayaan baaritaan qoto dheer ku samaynay. Markaan baaritaan qoto dheer ku samaynay, waxaan furnay suuligii qadiimiga ahaa ee laga guuray ee guriga ku dhex yaalay ayaan furnay. Suuliga qadiimi ayuu u ekaa, ilbaabkiisa xataa qafil weyn ayaa ku xirnaa. Qafilka ayaan jebinay, gudaha ayaan galnay, laakiin waxaan ku aragnay suuliga dhexdiisii oo taallo shaqaalaha boorsadiisa. Askariga ayaan u yeeray oo ku yidhi, askari, kaale xaggan kaalay. Askariga ayaa goobta yimi. Waxaan ku yidhi, askari, ma ujeedaa? Tani waa boorsadii shaqaalaha. Guriga markuu soo galay aniga ayaa ujeeday, boorsadan ayuu watay. Kadibna boorsadii ayaa la eegay, mise qalabkiisii wixiisa ayaa ku jira. Askarta yaab iyo amkaag ayaa kasoo haray. Kadibna waxaa la yidhi meydka ha loo diro baaritaan. Markii la baaray Axmed Khan meydkiisii, waxba waa laga waayey, si dabiici ayuu u dhintay baa la yidhi. Aniga oo yaaban ayaa meesha iskaga soo tegay, waxaana soo aaday gurigayga. Waxaan ka fakarayay shaqaalaha maskiinka waxa ku dhacay, cidda dhibkan geysatay, sidoo kale dadakan labada qof ay dhibaatada geysatay waa laga waayay gurigii, xaggee ayay aadeen? Aniga hadba maskaxdeeda wax ayaa kasoo dhacaya, hadba fakar noocnooc ayaan u fakaraya, sidee sidan ku dhici kartaa? Sidee qof intii loo qabto dhulka looga dhex bixiyo isla markaas u dhintay, haddana wax caddaynaya ciddii dishay loo waayay? Aniga oo yaaban, madaxayga ruxmaya, haddana bisadihii aabahii wuu ii diidan yahay inaan guriga ku hayo. Waxaan sameeyey, maadaama bisadaha gurigaasna aan geyn karin, xaalad halisa aan kala soo kulmay, bisadihii ayaan soo qaaday, qolkayga ayaan keenay, aabahayna waan ka qariyey, halkaas ayaana ku hayay. Habeenkii markii la gaaray, bisadihii qolkayga markaan keenay, meel ayaan u gogolay, weliba sariirtayda hoosteeda, si aan u seexiyo uusan aabahii u arag. Anigana waxaan bilaabay inaan seexdo. Marka aan seexday, hurdada waxaan ku arkay riyo aad u xun, riyadaasoo ah Axmed Khan oo qaylinaya shaqaalihii, oo aad u qaylinaya oo leh, ibadbaadi Nabiil, waan ku baryayaa, labadani waxay rabaan inay dilaan, waan ku baryayaa, ibadbaadi. Anigana aan isku dayay isaga dhinaciisa inaan aado oo aan badbaadiyo, laakiin markaan isku dayay inaan badbaadiyo, waxaan arkay islaantii indhaha guduudneed ee wejiga laalaabneed ee ilkaha foosha xun laheed oo dhinacayga usoo ordaysa. Kadibna waxaan bilaabay aniga dhinaca inaan kasoo cararo, bannaanka usoo cararo. Kadib hal mar ayaan riyada ka booday aniga oo naxsan. Waan cawdi bilaystay, aayad kursi ayaan akhriyey anigoo aad u yaaban oo naxsan. Kadibna waan cabsanayey, aad ayaan u cabsanayey, sababtoo qolka keligay ayaa seexdaa. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Waxaan u baahday cid aan weheshto. Kadibna sariirta hoosteeda ayaan ka eegay bisadihii aan gashay si aan bisadaha ula seexdo, aan u weheshado. Laakiin marka aan sariirta hoosteeda bisadihii ka eegay, mise bisadihii maba joogaanba. Kaalay sheeg, meelay aadeen? Aniga naxdiin iyo gariir, wadna garaac, xaggee ayay bisadihii aadeen? Sariirta hoosteeda ayaan geliyey, ilbaabku wuu xiran yahay, xaggee ayay bisadihii ka baxeen? Yaab iyo amkaag ayay ka soo haray. Wadnuhuna wuxuu ii garaacmayaa si uusan weligii ii garaacmin. Mar ayaan isiri, ma duushaayo, daaqadda ma ka dhex baxdaa? Cabsi aan qaba darteed bisadihii guriga ma joogaan, laakiin si fiican ayaan sariirta hoosteeda u eegay. Markii aan sariirta hoosteeda si fiican u eegay, waxaan arkay boorsadii aan hadaaye musqusha kusoo dhex arkay uu watay Axmed Khan, shaqaalihii aan guriga u kaxaynayay, ee taala sariirtayda hoosteeda. Waa boorsadii ay boolisku qaateen, baaritaankan ay ku samaynayeen. Markaan arkay boorsadaasoo sariirta hoosteeda taalla, naxdinteydii naxdin weyn sii dhaaftay. Yaa boorsada xaggan keenay? Boorsada waatay booliska qaateen, ma dhowr boorso ayaa jira? Isweydiin badan ayaan isweydiiyey. Waxaan dareemay in ay guriga wax ku jiraan, aanan keligay ku jirin. Kadibna waxaan ka dhex maqlay guriga gudihiisa qosol daran, qof qoslaya, weliba hal qof maaha, laba qof oo dhinacyadeeda ka qoslaya. Aniga waan gariiray, dhinacyada ayaan eegay, hadal waan kari la ahay, gebigaygaba waan shoogay. Waxaana dareemay guriga inay igula jiraan islaantii odaygii. Maxaa xaggan keenay? Guriga hore waan kaga soo tegay ayaa niyaddeeda ka guuxaysa. Cabsi darteeda mar ayaan ku sigtay inaaba ooyaba. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada ee la socda qaybta labaad. Maxay inala tahay idinka? Maxay ku samayn doonaan Nabiil? May dili doonaan mise way dhibi doonaan? Fariintiina commentiga hoose igu reeba. Sidoo kale saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe, aadna sii share garaysaan muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Waxaana inoo ballan ah saaxiibayaal xalqadan xalqada xigta. Qaybta hore waxay inoogu joogtay markii uu Nabiil kasoo baraarugay riyadii Aadka u cabsida badnayd. Markuu soo baraarugay, waxa uu isku dayey bisadihii uu sariirta hoosteeda gashtay inuu wehel ka dhigto. Markii uu sariirta hoosteeda eegay, mise bisadihii kumaba jiraanba meeshii. Nabiil yaab iyo amkaag, yaa bisadihii meesha ka qaaday? Xaggee ayay aadeen? Ayaa maskaxdiisa ka guuxaysa. Ilbaabka ayuu eegay, mise wuu xiran yahay. Sidoo kale daaqadda ayuu eegay, mise way xiran tahay. Haddaba xaggee ayay bisadihii ka baxeen? Ma ilbaabka intay fureen ayay baxeen? Taasina macquul ma noqonayso. Ilbaabka uu xirnaa, handaraabka ayaa ku jiray, daaqaduna sidoo kale way xirneed. Nabiil naxdin iyo amkaag ayaa ka soo haray. Kadibna si fiican si ugu jeekimo sariirta hoosteeda ayuu mar labaad u eegay. Markii uu eegay, mise waxaaba ku jirtaa boorsadii shaqaalihii ay boolisku qaateen ay baaritaan ku sameeyeen, boorsadii uu lahaa shaqaalihii Axmed Khan. Markuu arkay Nabiil naxdin, yaab iyo amkaag ayaa kasoo haray. Kadib wuxuu maqlay qosol qolka dhexdiisa laga qoslayo, weliba laba qof ah. Markaas ayuu dareemay in qolka lagula jiro, ayna kula jiraan islaantii iyo odaygii dilay shaqaalaha. Aad ayuu u naxay. Halka ayay noogu joogta qaybta hore. Haddaba saaxiibayaal, si aan qaybta labaad ee qisada si fiican ugu guda galno, sida caadada inoo ahayd, waxaynaga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe. Markuu arkay Nabiil in qolka laba qof ay ku jiraan lagana qoslayo, maxaa naftaada meesha dhigay ayuu is yiri. Isagoo ordaya ayuu ilbaabka furay. Waan soo orday, soo orday ayuu yidhi. Kadibna ilbaabka markii aan furay, anigoo qaylinaya ayaan u cararay dhanka hooyaday, weliba qolkeeda. Hooyo ayaa iga hortimi oo tiri, wiilkayga Nabiil, maxaa kugu dhacay oo sidaasoo dhan ugu naxsan tahay? Maxaa ku helay? Waad qaylinaysaa, dadku way hirdaan, waana xilli dambe, maxaa kusoo kacshay? Waxaan ku yidhi, hooyo, qolka, qolka. Hey wiilkayga, maxaa ku dhacay qolka? Qolka waa la igula jiraa. Maxaa kugula jira? Jiniyo waxyaalaha ayaan u malaynayaa. Hooyada ayay ku tiri, wiilkayga waad waalan tahay, jiniyo waxyaalahaas kugulma jiraane, malaha riyo xun ayaad aragtay ood ku riyootay. Waxaan ku idhi, hooyo, saddexdii bisadeed aad maalinta hore ka keenayay bannaanka ma xasuusataa? Haa wiilkayga, waan xasuustaa. Saddexdii bisadood ayaan soo qaaday, waxaan geliyey sariirta hoosteeda, kadibna riyo xun ayaan ku riyooday. Waxaan damcay inaan iyaga wehel ka dhigto, mise sariirta kumaba jiraanba. Hooyada ayay igu tiri, ma bisadihii ayaad guriga dib noogu soo celisay? Wiilkayga, soo aabbaha hore kaagama digin oo kuma dhihin bisadaha guriga ha noo keeni? Soo gurigan maahan xarunta bisadaha? Ma aabbaha ayaad rabtaa inuu ku garaaco ku dilo? Maya hooyo, wallaahi bisadihii meesha kuma jiraan, wax ka qaatay ayaan garan la'ahay. Hooyo ayay ku tiri, wiilkayga iyo riyo ayaad ku riyootay, malaha bisadaha meesha maba keeninba, waxaad ismoodsiisay weye. Maya hooyo, wallaahi waan keenay, ilbaabka wuu xirnaa, cid ka furtayna ma garanayo. Sidoo kale qolkayga waa laga qosqoslayaa, cidda ka qoslaysa ma garanayo. Waxay ku tiri, waayahay wiilkayga, ina soo bixi, bal waxaa ka qoslaya qolkaaga aan soo eegin aad sheegaysid. Isla markaasna anigii hooyada ayaa isa soo raacnay, qolkayga ayaan soo wada galnay. Mise qolkayga jawigiisu wuu degan yahay, cid ka qoslaysa male. Sidoo kale sariirta hoosteeda ayaan eegay, mise saddexdii bisadood waabay ku jiraanba. Boorsadii ayaan ka eegay, mise meesha kuma jirto. Hooyada ayay ku tiri, wiilkaygii mad waalatay, bisadihii waa kuwan meesha ku jire, cidna lama bixin. Wiilkaygii riyo ayaad ku riyootay, riyooyinka xunxun aad ku riyoonaysid, waxyaalaha maskaxdaad gelinaysid iska dhaaf ayay ku tiri. Haddana bisadaha guriga ka saar, ogow aabbaha hadduu arko bisadahan wuu ka saaraya guriga, adigana wuu ku garaacayaa. Waxaan ku yidhi, waaye hooyo, waan ka saarayaa, dhib male. Aniga yaab iyo amkaag ayaa iga soo haray. Boorsadii yaa meesha ka qaaday? Bisadaha ayaa bixiyay haddana soo celiyey? Aniga oo yaaban, markii subaxii salaada subax la gaaray ayaan masjidka soo aaday, salaada ayaan soo tukaday. Markii aan salaada ka soo noqday, anigoo xaafadda usoo socda ayaan arkay reerka jaarka ah oo si xun iisoo eegaya oo yaab badan. Aniga kumaba sii mashquulin. Waxaan tegey dukaankii aan maalintii shaqaalaha ka karaysanayay oo iska lahaa ninka Cabdiraxmaan Cawad. Dukaankii markii aan tegey ayaan ku yidhi, asalaamu calaykum. Wuxuu igu yidhi, wacalaykum assalaam. Soo walaal Cabdiraxmaan Cawad ma tiid? Haa, Cabdiraxmaan Cawad ayaan ahay. Yaa magacayga kuu sheegay? Soo adiga maalinta ii sheegayay? Maalintee? Maalinta aan shaqaalaha kaa garaysanaya ma xasuustaa? Axmed Khan shalato ayay ahayd, aa kaa kaxaysanaya aan kugu lahaa guriga ayuu iisoo hagaajinayaa, lacagtana kuwada heshiiya aad lahayd. Maya, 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 shalay dhan aniga meesheedu way xirneed oo shalay jimci ayay ahayd. Jimcada anigu ma shaqeeyo, laakiin maalimaha kale oo dhan waan shaqeeyaa, jimcada waa nasanaa. Sidoo kale wax shaqaale ahna meesha ma yimaadaan oo ma shaqeeyaan. Marka wiil yahow, aniga shalay ima imaan, wejigaagana ma arag. Sidee Cabdiraxmaan Cawad? Waa shalay waataa ku yimi shaqaalaha kaa kaxaystay. Ma aniga ayaad been iga samaynaysaa? Maya wiilow, been kaama samaynayo, ee shalay ma joogin, labada gelinba ma shaqayn. Hadday saas tahay, waxaan rabaa shaqaalayaashaada inaan arko. Waxaa laga yaabaa shaqaale aan shalay kaa kaxaystay inaan ku dhex arko. Waayihii waad arki kartaa ayuu igu yidhi. Shaqaalayaashiisa ayaan eegay, waan ka waayay shaqaale aan shalay ka karaystay. Waxaan isiri malaha meel khaldan ayaa timi ee meelaha kale lagu kareeya tag. Laba meelood oo kale ayaa ku xigay. Meeshii labaad ayaan tegay. Assalaamu calaykum walaal. Wacalaykum assalaam. Walaal, arrin ayaan ku weydiinayaa. Ninka Cabdiraxmaan Cawad la dhaho si fiican muu taqaanaa? Haa, waan garanaya Cabdiraxmaan Cawad, waa nin wanaagsan, si fiicanna shaqaalayaasha u kareeya. Waxaan rabaa arrin kaa weydiiyo. Shalay.
Meeshiisu ma shaqaynaysay? Markaas ayuu igu jawaabay, maya, shalayto meeshiisu ma shaqaynin, shalay jimci ahayd, jimcadana annagoo dhan ma shaqayno, meeshu way xirneed, marka cid shaqaynaysa ma jirto shaqaale ah, ninkaasuna ma joogin shalay, labada gelinba meeshu way xirneed. Yaab iyo amkaag. Haddaba walaal, shalay ma adiga ayaan ku yimi oo shaqaale kaa karaystay? Maya, maya, anigana sidoo kale meesheedu way xirneed, ma shaqaynayn, wax shaqaale aad iga karaysata ma jirto. Waayahay, waxaan rabaa inaan shaqaalayaashaada arko si haddii uu shaqaale shalay joogay aan uga kacaystay uu jiro. Oo shaqaalayaashu ma yimaadaan maalinta jimcada, way nastaan. Maya, maya, adigu ma arki karaa? Waad soo arki kartaa, orod. Shaqaalayaashii dhan ayaan eegay, waa ma ka waayey Axmed Khan. Waa soo tegay, waxaan u tegay dukaanka saddexaad shaqaalayaasha lagu kareynayay. Waxaan ku yidhi, assalaamu calaykum walaal. Wacalaykum assalaam walaal, ii waran, see tahay? Waan fiicnahay. Si aan u hubiyey ayaan ku idhi, Cabdiraxmaan Cawad walaal ma taqaanaa? Haa, si fiican ayaan u garanaya. Ka waran, shalayto meeshiisu ma shaqaynaysay? Maya, maya, shalayto meeshiisu ma shaqaynayn, way xirnayd, albaabada ayaa isku laabnaa, jimca ayay ahayd, jimcahana way nastaan. Haddaba walaal, mid ayaan ku weydiinayaa, shaqaale la dhaho Axmed Khan ma garanaysaa? Haa, Axmed Khan soo maha, waan garanaya, wuxuu u shaqeeyaa Cabdiraxmaan bin Cawad. Sidoo kale shala walaal, shalay adigu meesha ma joogtay? Ha, waan jooga shalay, dukaanku wuu ii furnaa. Mid aan ku weydiiyo, shaqaale ma kaa karaysta shalay? May, may, iima imaan. Shalay may aragtay anigoo meesha imi hadday saas tahay? Haa, shalay waan ku arkay, waxaad timi meelaha shaqaalaha lagu kareeyo, weliba waxaad hor istaagtay meesha Cabdiraxmaan Cawad, wayna xirneed. Kadibna adiga ayaa isla sheekaysanaya, inaan kula hadlo ayaan damcay, laakiin adiga ayaa isla hadlayay, waan kaa cabsaday. Waad socotay socotay adoo isla sheekaysanaya, kadibna gaari ayaad gashay. Markii aad gaariga gashay, arrin la yaab leh ayaan kugu arkay. Waa maxay arrinka la yaab kale adigu aragtay? Waxaan kugu arkay boorsadaadii oo ku dhinac soconaysa ayaan arkay. Boorsadu way ku dhinac soconaysay, markaad gaariga gashay ayay iyaduna kula gashay. Yah, boorso ayay dhinac soconaysay? Haa, boorso ayay ku dhinac soconaysay. Boorsadu noocay ahayd ma tusi kartaa walaal? Haa, waan ku tusi karaa. Boorsadu waa tan xaggan taalla camal. Waan eegay boorsadii, mise boorsada meesha taalla waa boorsadii aan guriga kusoo arkay sariirteeda hoosteeda, waa boorsadii uu lahaa Axmed Khan oo booliska qaadan in baaritaan ku sameynayay. Boorsadan waan garanayaa, waa boorsadii Axmed Khan lahaa, maxaa iyo xaggan keenay ayaan ku yidhi. Waxa uu yidhi, boorsadan badanaa shaqaalayaasha ayaa isticmaala. Waxaan ku yidhi, hadday saas tahay calaamada ayaan ka eegayaa, calaamadahaas ayaan ku garanayaa boorsadan inay tahay tii Axmed Khan iyo inaysan ahayn. Waad eegi kartaa walaal, calaamadaha ku garanin kartidna waa sheegi kartaa. Waan eegay boorsadii, mise waa isku calaamado tii Axmed Khan iyo tan. Waxaan ku yidhi, boorsadan waa tii Axmed Khane, yaa iskale boorsadan ii sheeg. Wuxuu yidhi, boorsadan waxaa iskale nin la dhaho Maxamed Cabdi baa boorsadan iskale oo ka mid ah shaqaalayaashayda. Markaas ayaan ku yidhi, Maxamed Cabdi ah? Aa, aniga shaqaalaha ka haystay Axmed Khan ayuu ahaa ee Maxamed Cabdi ma ahayn, laga yaabaa boorsooyinku inay isku akaadaan. Wuxuu igu yidhi, Axmed Khan baad doonaysa adigu soo maahan? Haa, orad Cabdiraxmaan bin Cawad ku noqo, Cabdiraxmaan bin Cawad ayuu u shaqeeyaa Axmed Khan, isaga ayaad ka helaysaa goobtiisa. Waayahay ayaan ku yidhi. Waan soo tegay, waxaan u yimi Cabdiraxmaan Cawad. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaanow, waxaan rabaa walaal inaad tustid shaqaalaha Axmed Khan la dhaho, isaga ayaan rabaa inaan la kulmo. Wuxuu igu yidhi, Axmed Khan soo maaha, shaqaalayaasha ayuu ku jiraa, cunto ayuu la cunaya, orod soo eeg. Isla markii waan soo tegay, waxaan soo galay shaqaalayaashii cunto cunaya. Walaalaya, seetiin? Waa fiicannahay ayay igu jawaabeen. Kadib waxaan yidhi, walaalaya, waxaan rabaa Axmed Khan, Axmed Khan waa kuma? Isla markiiba nin ayaa soo jeestay oo yidhi, Axmed Khan waa aniga, ee walaal maxaan kuu qabtaan kaaga shaqeeyaa? Markaan wejigiisa eegay, mise ninka aan shalay ka haystay Axmed Khaankii iyo kan isku wejiba maha, isku qofba maha, iskumaba eeka. Ninkaasi nin dheer oo xoogan ayuu ahaa, ninkana waa nin iska gaaban oo baryar. Markaas ayaan ku yidhi, Axmed Khan ma adiga? Haa, waa aniga. Axmed Khan kale ma jiraa? May, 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 aniga keliya weeye. Isla markaasna waxaan ku yidhi, maya, maya walaal, shaqaale kale ayaan kugu khalday, adiga kuu malaynayay. Aniga oo yaaban ayaan goobta ka soo baxay. Axmed Khan ninkan ma ahan, ninkii shalay i raacay kumuu ahaa marka shaqaalaha ahaa? Waxaan xasuustay boorsadii, waxaan irsay boorsadaas meesha taalay iyo tii Axmed Khan way isleeyihiin, sirtaba labada boorso ka dhexeeya waa inaan soo ogaada ayaa niyadda igaga soo dhacday. Kadibna waan soo tegay, waxaan u imi ninkii kale ee hadaayay boorsadii Maxamed Cabdi ninkuu ku sheegay uu lahaa hayay. Ninkii ayaan u tegay, waxaan ku yidhi, walaal, waxaan rabaa ninka boorsadan iskale inaan wejigiisa arko. Waxa uu yidhi, ninkan Maxamed Cabdi ayaa la dhahaa, haddana xalkan ma joogo ee xaalkiisu waa u xun yahay. Kadib ayaan ku yidhi, walaal, maxaa ku dhacay oo hele ii sheeg, qisadiisa waa maxay? Wuxuu yidhi, hadda ka hor ayaa waxa dhacday, nin ayaa iga karaystay si uu guri ugu soo hagaajiyo. Markii uu guriga tegay ninkii waxaa ku dhacday dhibaato weyn, guriga ayaa dhaawac ka soo gaaray, haddana hosbitaalka ayuu yaalaa, weliba qeybta ICU-ga, intensive care unitka, nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa. 50 waxaa laga yaabaa inuu noolaado, 50na inuu dhinto, waa 50-50.
Markaas ayaan ku yidhi, ninkaas inaan la kulmo ayaan rabaa, hosbitaalkee ayuu yaalaa? Walaal, midigu caawin karaa inaan ninkaa arko? Wuxuu yidhi, waan kugu caawin karaa, anaaba garab ku siinaya. Waxaan hayaa sawirro aan wada galnay hadda ka hor, sawirkiisa ayaan ku tusayaa. Waayahay walaal, adigoo mahadsan, sawirkiisa i tus. Sawiradii ayuu soo saaray. Markuu sawirka i tusay, mise ninka meesha sawirka ku jira waaba Axmed Khaanka aan anigu kaxaystay, laakiin magac kale ayuu sheegay. Sidee ayay ku noqotay? Waxaan ku yidhi, walaal, ninkani waa ninka aan kaxaystay, aan raadinayay, shalayto ayaan kaxaystay. Maya, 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 macquul ma ahan, ninka shalayto ma kaxaysan kartid. Walaal, maad waalan tahay? Maya, ma waalin, caadi ayaan ahay. Sidee sidaa ku dhihi kartaa shalay ayaan kaxaystay? Waxaan ku yidhi, adigu sidee sidaa ku dhihi kartaa? Ninku adigu kuma shaqeeyo? Haa, waan kaa karaysan karaa, de shalay waan kaa kaxaysan karaa. Maya, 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 ninkan muddo 3 bilood ahba hosbitaalka ayuu jiifay oo aad ayuu u xanuunsanaya, kooma ayuuna ku jiraa, nolol iyo geeri ayuuna u dhexeeya. Marka nin xanuunsan oo hosbitaal ku jira, weliba qaybta ICU-ga, sidee shalay u kaxaysan kartaa? Taasi macquulba? Maskaxdaada wax ayaa ka khaldan weylo. Markaas ayaan ku yidhi, walaal, ninkan wey ninkaa kaxaystay. Haddaba ninka i raacay ma nin u eegba mise magac ayuu ii bedeshay? Waa Maxamed Cabdi oo la baxay Axmed Khan. Markaas ayuu yidhi, niyahu ma garanayo. Waxaan ku yidhi, waayahe, hosbitaalka uu yaallo magaciisa ii sheeg. Waxa uu yidhi, waa hosbitaalka loo yaqaano Xayaat ee ku yaala xaafadda labaad, kasoo horjeedka masaajidka weyn ee jaamaca. Waayahay ayaan ku yidhi. Waan soo tegay, waxaan imi hosbitaalkii. Markaan hosbitaalkii imi, waxaa ka shaqeeya wiil aan saaxiiba nahay ee lagu magacaabo Cabdiladiif. Cabdiladiif baa uu yidhi, assalaamu calaykum Cabdiladiif. Wacalaykum assalaam saaxiib Nabiil, waad soo dheeraatay maanta, kadis ayaa idigu timi, soo fariiso. Ma geel ayaan qaraamisa ari? May, geel iyo wax ari ha qaline, arrin muhiima ayaan kaa leeyahay. Waa maxay arrintu? Caawimaad ayaan kaa rabaa niyo. Maxaan kaa caawiyaa saaxiibow? Waxaan rabaa ninka Maxamed Cabdi la dhaho inaan la kulmo ama aad iga sheekaysid qisadiisa iyo waxa ku dhacay. Meeqo beri ka hor ayaad xaggan la keenay? Soo shale xaggan lama keenin? Su-aasha ayaan isir ku gaad si aad caddayn uga heshid. Waxa uu yidhi, maya, maya niyahow, ninkan 3 bilood ayuu hosbitaalka jiifaa, nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa. Waxa uu ka mid yahay shaqaalayaasha ka shaqeeya guryaha. Marka guri ayaa dhibaata kasoo gaartay isagoo dhisaya, nolol iyo geeri ayuu dhexeeya, xaaladiisuna aad ayay u xun tahay. Marka waxaan ku idhi, saaxiib, ka waran, ma la kulmi karaa oo ma arki karaa? Waxa uu yidhi, niyo, waqtigan ma ahan waqtigii lala kulmayay bukaanada, qaybtii ICU-gana waad ogtahay, way adagtahay qof inaad u gasho. Waxaan ku yidhi, saaxiib, si kastay ahaataba igu caawi ninkan inaan la kulmo. Waxa uu yidhi, horta aan eego dabaqa uu ku jiro iyo qolka uu ku jiro. Kombiyuutarka ayuu lasoo kala baxay, waxa uu eegay qolka uu ku jiro. Wuxuu yidhi, qolka 105aad ayuu ku jiraa, fooqa qeybta labaad ayuu yaalaa, laakiin niyahow way adag tahay inaad u gashid. Si kastay ahaataba adigu saaxiibka ayaa tahay, garab ayaan ku siinayaa. Waxaan wacayaa shaqaalaha meesha waardiyaha ka ah, Saalax ayaa la dhahaa, Saalax ayaan kugu xiriirinaya. Kadib lambarka Saalix ayuu garaacay. Halow, asalaamu calaykum Saalex. Wacalaykum asalaam mudane Cabdiladiif, maxaa kuu qabtaa? Waxaan rabaa nin saaxiibkay ayaa raba ninka la dhaho Maxamed Cabdi inuu la kulmo oo koomada 3da bilood ku jiray. Marka waan soo dirayaa, marka aan soo diro adigu meesha kasii daa si uu gudaha u galo. Waayahay, waayahay, iisoo. Isla markiiba waan soo tegay, Saalix ayaan u imi. Saalix markaan u imi ayuu igu yiri, may, may, hadda ma gudbi kartid niyo, mid ayaan kuga caawinaya, daaqadda ka eeg, ka daawo. Waxaan ku yidhi, niyo, daaqadda waxba lagama arkay, ifasaxaan meesha gudaha u gale, waatuu Cabdiladiif kula soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, maya, maya niyo, hadda ma geli kartid, hadda maamulihii ayaa jooga, hadduu ka arko adigoo goobta sii galayana ogow aniga shaqadeeda ayaa halis gelaysa, waxaana dhici karta in meesha laiga baaciyo. Marka sug ilaa intuu maamuluhu ka baxayo, intuu maamuluhu joogo, laakiin anigu kuma gelinayo. Meeshii ayaan iskaga sugay, maamulihii ayaa meesha ku jiray, dadku ayuu la hadlayay, shaqaalayaasha meesha ka shaqaynaya, anigana waa daawanayay. Markii uu baxay ayaan ku idhi, hay-addii Saalax, ii fasax. Markaas ayuu igu yidhi, niyahow, maxaad ninkan ka doonaysaa shaqaalaha ee 3 bilood meesha ku jiray inaad kala kulantid? Waxaan ku yidhi, arrin muhiima ayaa ka leeyahay, ee ninkan adigu wax qisa ama ka haysaa? Niyahow, ninkan aniga waan ka yaabay, arrimo la yaab leh ayuu leeyahay. Markaas ayaan ku yidhi, kaalay caawi oo garab isii aan meesha si wada jira u galno, kadibna si aan si fiican ninkan wax uga ogaado. Wuxuu igu yidhi, may, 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 aniga lagama yaabo meesha inaan kula galo, ninkan baa la kulmi maayo, walle ka tahay kugula geli maayo ninkan meesha, ee adigu gal oo soo arag, weliba waxaan ku siinaya 5 daqiiqo oo keliya, niyo baxrana gelin. Hadduu maamuluhu meesha nagu arko, ogow annaga shaqadeena halis ayay gelaysaa, aniga Cabdilnadiif dhammaan meeshana waan laga baacinaya, sababtoo ma ahan waqtigan waqtigii booqashada. Marka si deg deg ah ku booqo oo 5 daqiiqo keliya ayaad haysataa, soo arag, isla markaba soo noqo. Waxaan ku yidhi, waxbaa kaa cabsani Saalix, 5ta daqiiqo ayaan kasoo faa'iidaysanayaa, isla markaba waa soo baxayaa, adigana niyad xumada iska daa, maamuluhu meesha nagama baacinayo, igumana arkayo, waan isqarinayaa xataa haddii aan arko. Waayahay ayuu igu yidhi.
Kadib waxaan galay qaybta ICU-ga, mise bukaano badan ayaa yaala. Kadibna bukaanadii ayaan eegeegay, mise kuma jiro. Bukaan dhinaca yaal ayaan eegay, mise waan yaabay wejigiisa markaan arkay. Si fiican ayaan usii eegay, mise waaba Axmed Khaankii aan ka kaxaystay Cabdiraxmaan Cawad ee aan geeyey guriga ee la dilay, aan islahaa wuuba dhintay, ayaaba meesha yaalla isagoo kooma ku jira. Waan shakiyey, waxaan isiri ninkan magac khaldan kuma siine, alleele eeg magaca kaarka ugu qoran. Magacii kaarka ugu qornaa ayaan eegay, mise waxaa ugu qoran Maxamed Cabdi. Marka aan arkay yaab iyo amkaag ayaa iga soo haray, waaba ninkii. Haddaba magaca miyuu iska bedelay oo Axmed Khaan magaciisa lama dhaho miyaa? Muxuu magaca beenta ii sheegay? Haddana waxaa yaab ah, ninkani 3 bilood ayuu meesha yaallaa oo kooma ku jiraa. Aniga ninka i raacayna shalay ayuu i raacay, haddana ninka i raacay waa la dilay. Ninka nool yaa weeye Maxamed Cabdi la dheheeyo ee boorsadiisu meesha taallo, boorsadana ay boorsadii tahay? Aniga yaab iyo amkaag, maskaxdayda waxaa ka guuxaysa, waa maxay qisada arrinta ka dambaysa? Ma ninkan ayaa noocnoocyo badan iska dhiga? Ma ninkan ayaa laba qofa? Ma mataan kale ayuu leeyahay? Waxyaalo badan ayaa maskaxdayda ka guuxaysa. Aniga oo yaaban, madaxayguna uu wareersan yahay, ninkiina la taagan oo ku dul fakaraya, ayaan waxaa dareemay qof qoslaya. Waan yaabay, qofka qoslaya yaa weye? Waaba naxay. Laakiin waxaan dareemay qofkan qoslaya inuu yahay qof dhakhtar ah ama neersi ah. Waan eegay, mise waa gabar neersi ah. Waxay igu tiri, haye wiilow, xaggan ayaa timi soo ma ahan? Xilligii booqashadana ma ahan? Haha, waxaa kusoo fasaxay Cabdiladiif iyo Saalix soo ma ahan? Ha, iyaga ayaa soo fasaxay. Bukaankan ayaa rabay inaan booqdo. Bukaankan miskiinka ah ee 3da bilood meesha jiifay maxaad ka rabtaa oo aad kasoo booqatay? 3 bilood cidna uma imaanbe. Waxaan ku idhi, adiga bukaanka ma garanaysaa? Haa, waa bukaan miskiin ah oo shaqaale ah, guri ayaa dhibaata kasoo gaartay. Wejigiisa ma eegi karaa? Haa, eeg. Wejigiisa ayaan eegay, mise ninkan wejigiisa tin ilaa cirib dhaawac ayaa kaga yaala, weliba dhaawacyo daran. Waxaad u malaysaa shil gaari inuu galay, lafihiisu jajabeen. Markaan arkay ad ayaan uga naxay. Waxay igu tiri, haye, maxaad ka rabtay ninkan? Ma ehelkaaga? Maxaad wadaagtaan? Waad u jeedaa in sharci darro lagugu soo daayay, waqtiga booqashadan aysan ahayn, xilliga booqashada ayay ahayd inaad u timaado. Waxaan ku idhi, waxba ma wadaagno, ee ninkan nin u eg ayaan ku khalday, sida darteed ayaan ugu imi. Waxaan hubinayay inuu isaga yahay iyo inuu qof kale yahay. Markaas ayay ku tiri, nin u eg ayaa ku khalday ah, waxaba isla hawaa faamiligiisa, si khaldan ayaad ugu timi wiilo. Waxaan ku siinayaa talo, xaggan isaga tag sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii uu maamulku xaggan ugu arko, shaqadeyna ayaa qiilqiil galaysa, xataa aniga shaqadayda, Saalix, Cabdiladiif, dhammaan shaqadeena ayaa qiilqiil galaysa. Ee waan ku baryayaa, xaggan iskaga carar oo iskaga tag. Waxaan ku yidhi, waayahay, waan iskaga tegayaa, wax yar maad ii kaadisid? Maya, maya, kuuma kaadinayo, ee xaggan ka carar, lama ogola xaggan qof walba inuu joogo, waa inaad iskaga tagtaa, waayo ma ahan xilliga booqashada, xilli khaldan ayaa lagu soo daayay, waan sharci darro, adiga ayaa ku naxaya iyo shaqaalayaasha meesha ka shaqeeya. Marka xaggan iskaga bax, waardiyaha shaqadiisa wuu weynaya haddii kale, adigu waardiyaha maslaxadiisa eegaya. Waaye waaye, waxbaa ka baqin, hadda ayaan iskaga tegayaa. Marka aan isiri goobta sidaa uga dhaqaaq, wax la yaab leh ayaa dhacay. Haddaba waa maxay waxaa la yaab kale ee dhacay? Saaxiibayaal, waxaan ku ogaanaynaa qaybta saddexaad ee qisada. Waxaan dib inugu soo laabtay si aan inugu dhammaystiro qaybta saddexaad ee qisada. Qaybta hore waxay inoogu joogtay markii Nabiil oo la kulmay gabadhii neersiga aheed, ayna ku tiri, wiilyow, xaggan iskaga bax, waxaad ku timi fasax la'aan, xilliga booqashadana ma aha. Haddii uu maamuluhuna ogaado, aniga shaqaalaha ku soo daayay iyo xataa Cabdiladiif dhammaanteen waan la baacinayaa, ee baxrana gelin, ee xaggan iskaga bax. Kadibna uu Nabiil la kulmay wixii la yaabka lahaa uu sameeyey Maxamed Cabdi. Ka hor intaana u gudagelin, saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa inaad sida caadada aheed muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana furataan, si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalkeena. Markii ay gabadhi sidaa ku tiri Nabiil waxa uu eegay dhanka bukaanka. Markii aan sidaa u eegay, ayuu yidhi, dhanka bukaanka, waxaan arkay bukaanka oo soo kacay. Markuu sidaa usoo kacayna wuu soo fadhiistay, gacanta ayuu igu soo taagay. Waxa uu yidhi, adiga Nabiil ah, maxaad u baahan tahay aan ku sameeyaa? Markii aan sidaa u arkay, aniga naxdin beerka ayaa i furay, wadnihii ayaa saa idii garaacmay. Kadibna naxdin darteed ayaan meeshii ka cararay, aad ayaan usoo orday aniga oo qayli iyo naxdin isku daray. Kadibna Saalix ayaa bannaanka igu arkay. Waryaa Nabiil, xaggee u cararaysaa? Saalix, war ma haysid, wax naxdin le ayaa la kulmay, ayaan ku idhi. Saalix ayaa igu yidhi, waa maxay waxa naxdinta le aad la kulantay? Ma annaga ayaad naceebeynaysaa? Dadka ayaad qaylo kala daashay, soo bukaanada qayladu dhibi mayso, maamulaha ayaana ogaanaya, jooji qayladan aad wadid. Kadib qayladii ayaan joojiyey. Maxaad la kulantay, ayuu igu yidhi. Waxaan ku idhi, Saalix.
Waxaan la kulmay wax la yaab leh. Markii aan bukaanka dhinaciisa eegay, gabadhii neersigeedna agteeda taagneed, bukaankii ayaa soo fadhiistay, kadibna gacanta ayuu igu soo taagay, wuxuuna igu yidhi, "Wariyaa Nabiil, maxaad rabtaa?" Saalix ayaa igu yidhi, "Taasi macquul maahan, ma nin 3 bilood kooma ku jiray ayaa leedahay wuu gacantuu soo taagay, wuu soo fadhiistay? Ina soo bixi, anaa ku soo tusay inuu caadi yahay." Isla markaasna anigii Saalix ayaa isa soo raacnay. Kadibna bukaanka ayuu daaqadda iga tusay. Wuxuu yidhi, "Soo uma jeedid bukaanka wuu jiifa? Haa. Sidoo kale soo gabadhii uma jeedid neersigeed meesha ayay taagan tahay? Haa. Hadda waa maxay bukaanka aad sheegaysidoo gacanta soo taaga oo soo fadhiistay? Gabadhiiba waad u jeedaa meesha inay taagan tahay, gabadhina dhankayga ayay soo eegaysaa oo igu qoslaysaa." Isla markaasna waxaan ku yidhi, "Saalix, run ayaan kuu sheegay, wuu soo fadhiistay." Saalix ayaa dhahay, "May, may, aniga ayaaba kuu jeeday. Hal mar adigoo meesha iska taagan oo bukaanka ag taagan ayaan ku arkay adiga oo soo cararay oo qaylinaya. Niyo qof caadiya ma tihid, malaha waad waalantahay ayaan u malaynaya." "Maya, maya, maya, si wax u jiraan, anigaan sii tegaya." Kadibna waan kasoo tegay aniga oo yaaban. Maskaxdaydu waxay is leedahay, waxaan dadku maba arkayaan oo bukaanku samaynaye, adigu sida u aragtaa? Ninkan waa qof noocme ah? Aniga oo yaaban ayaan waxaan soo galay xafiiska saaxiibka Cabdiladiif. Cabdiladiif ayaa igu yidhi, "Waxaan ka arkayay saaxiib CC kaamirada adigoo keligaa isku ordaya, maxaa kugu dhacay? Mad waalatay?" "Niyo Cabdinadiifo, waxyaalo la yaab leh ayaan la kulmayaa. Bukaanka ayaa soo fadhiistay oo gacanta igu soo fiiqay, sidaas ayaan usoo cararay." Cabdinadiif ayaa dhehaya, "Saaxiib, waa waalan tahay, kaale eeg CC kaamirada." CC kaamirada ayaan eegay, mise aniga waxaan arkay iska cararayaba. Waxaan idhi, "Niyo, waxyaala qaar la yaab leh ayaan arkayaa, ma garanayo siday wax u jiraan. Qofkana waa qof la yaab leh. Waxaan rabaa sirihiisa inaan ogaado ee waan ku baryayaa, ma ii sheegi kadhaa adareeskiisa, meesha uu degan yahay, wax walba ku saabsan?" Waxa uu soo saaray faylkii bukaanka lagu qori jiray, meesha uu degan yahay, adareeskiisa. Waxa uu yidhi, "Adareeskan ayuu degan yahay, sidoo kale xaggan ayaa laga helayaa." Waxaan ku yidhi, "Miiga sheekeyn kartaa ninka u shaqeeyey?" Waxa uu yidhi, "Nin ka mid ah ganacsatada magaalada, sidoo kalena guri kule tuulada ayuu u shaqaynayey. Ninkaas markuu gurigiisa ka shaqo galay ayaa xaggaa dhibaato kasoo gaartay, muddo 3 biloodaana xaggan ayuu koomo ku jiray." Waayahay, ninkaasna adreeskiisa ma siin kartaa oo film ka diyaariseen? Haha, waa ku siin karaa. Adreeska ninka ayuu iisoo qoray, anigana waan kasoo tegay. Waan soo tegay, adreeskii la iisoo tilmaamay ee ninka u shaqaynayay ayaan soo aaday. Markaan adreeska imi, mise gurigu waaba gurigii Aw Cali. Ninkii Aw Cali ahaa aan markii ka codsanayay guriga bisadaha inuu ii fasaxo, maadaama guriga dhoobada isagu lahaa aan bisadaha ku xareeyay aan lahaa oo ii diidanaa weeyaba, oo ninka shaqaalaha dhibaatada loogu geystayo dhulka looga dhex saaray gurigiisa weeye. Aw Cali markaan gurigiisa arkay aad ayaan u yaabay. Waxaan isiri, waa maxay xiriir ka dhexeeya Aw Cali, shaqaalaha iyo labadii duq ee meesha ku jiray oo shaqaalaha dhibaatada u geystay? Waa inaan xiriirka maanta ogaadaa. Guriga ayaan gargaraacay, kadib waa liiga furay. Aw Cali ayaa iga furay. "Assalaamu calaykum Aw Cali." "Wacalaykum assalaam. Nabiil, maxaad xaggan ka soo doontay? Ma hawsha la yaabka lehed ayaad ii wadaa oo waxaad dhihi doontaa gurigaaga ayaan bisada ku xarayn doonaa?" "Maya Aw Cali, maanta hawshaa uma imaan, hawl kale ayaan u imi." "Waa maxay hawsha kale aa u timi?" "Hawl la yaab badan ayaan Aw Caliyo rabaa inaan kaaga warramo, adigana waxaan rabaa waxyaalaha kaaga baahnahay jawaabihiisa inaad siisid." "Waayay, waa maxay hawsha kugu dhacday? Hawl la yaab badan, gudaha ma ku sheekaysan karnaa?" "Haa, soo gal." Fadhiga ayuu fariisiiyey. Kadib ayaan ku idhi, "Aw Cali, ninka la dhaho Maxamed Cabdi ma garanaysa, Alfuqaar?" Markaasuu yidhi, "Haa, waan garanayaa Maxamed Cabdigaas. Maalin ayuu gurigayga iga soo shaqeeyey, dhibaato yar ayaana ka soo gaartay. Ee ninka maxaad iga weydiinaysaa?" "Niyahow, arrin layaab leh ayaa jirta." "Waa maxay arrinta jirta? Ii sheeg wiilkayga Nabiil." "Arrinta jirta ayaa ah, maalin ma garanaysaa gurigaaga aan kugu idhi bisada ayaan kusoo xareysanayaa, aad iga diiday?" "Haa, waan garanayaa maalintaa. Maalintii anoo markaad iga diiday anoon fasax qaadan, saaxiibka ayaa igu qalqaaliyey inaan guriga jabiyo, islamarkaasna shaqaale geeyo, bisadahana aan ku xareeyo, maadaama adigu magaalada joogtid aadna waxba ka ogeyn." "Waayahay wiiloyo, maxaad samaysay?" "Gurigii ayaan tagnay anigii ninkaa shaqaalaha hosbitaalka yaala. Markaan gurigii tagnay waan jabinay. Ninka ayaan guriga sii hagaaji, waxaan kusoo qaadayaa sharaab, anigana sharaab ayaan soo qaadanayay. Markaan dib usoo noqday waxaan arkay ninkii oo dhulka yaala oo dhulka laga dhex saaray, islaana ay dusha kaga taagan tahay, odayna uu gadaashayda wareeganayo. Anigoo cabsanaya ayaan meesha iskaga soo cararay. Booliska ayaan caawimaad ka dalbaday. Markii ay booliska yimaadeen, silsiladihii guriga ku xirxirnaa ayay jajabiyeen, kadibna ninka ayay soo qaadeen isagoo meyd ah. Sidoo kale boorsadiisa ayaan kasoo bixinay musqusha." Sidoo kale booliska markay boorsada qaateen oo baaritaanka la aadeen, aniga waan iska soo tegay, gurigayga ayaan imi anigoo cabsanaya. Kadibna bisadihii ayaan soo kaxeeyey, sariirta hoosteeda ayaan gashay suunan aabahii u arag. Markaan habeenkii seexday riyo xun ayaan ku riyooday. Kadib markaan soo kacay, sariirta hoosteeda ayaan eegay si aan u weheshado bisadii, mise meeshii maba yaaliin. Sidoo kale waxaan ku arkay boorsadii ay boolisku qaateen inay meesha taallo. Anigoo aad u naxsan Ayaan hooyaday u yeeray. Markaan anigii hooyaday meesha kusoo noqonayna, mise bisadihii ayaa yaallay. Subaxdii ayaan soo tegay, waxaana soo aaday xarunta aan ka karaystay ninka shaqaalaheed. Waxaan weydiiyey ninka shaqaalaho Axmed Khaan la dhaho, laakiin wuxuu igu jawaabay annagu ma shaqaynayn shalato, waa maalin Jimco ah. Arrinkaas la yaab iyo mukaag ayay igu noqotay. Mid kale ayaan u tagay, wuxuu i tilmaamay shaqaale Maxamed Cabdi la dhaho. Kadibna boorsidiisa ayaan meesha ku arkay. Markaan shaqaale weydiiyeyna, waxaan ku idhi shaqaalahaas may tusi kartaa sawirkiisa? Sawirkiisa ayuu tusay, mise waaba shaqaalaha kaxaystay. Waxaan ku idhi shaqaalahan way ka kaxaystay, ma adiga kaa karaystay? Maya, maya ayuu yidhi, shaqaalahaasi muddo 3 bilood ah ayuu hosbitaalka joogay oo kooma ku jira. Marka arrinkaas ayaa isu kii qaban waayey ee adeerow may faahsiin kartaa waxa arrinkaa ka dhexeeya, gurigaagana maxaa ku jira? Wuxuu igu yidhi wiilii horta maad kaftamaysaa mise aniga ayaad igu dheeldheelaysaa? Ma sheekada ciyaarka ayaad ii keentay? Maya, maya, runta ayaan kaala hadlayaa adeer oo Caliyow. Haye waayahay, gurigayga ciyaar ciyaar looma jebin karo, silsilad adag ayaa ku xiran, una malayn maayo guriga inaad jebin kartid. Maya adeer Caliyow, ilaah baan ku dhaartay, waan jebinay oo gurigaa waan galnay oo gudaha ayaan u galnay. Macquul maaha taasi, ma jebin kartaan. Waan jebinay. Haddii saas tahayna ken waan soo wada arkaynay. Isla markaasna aniga iyo adeer Aw Cali waan isa soo raacnay, gaarigiisa ayuu nagu soo qaaday. Kadibna wuxuuna keenay gurigii tuulada ee dhoobada ahaa. Waxa uu yimi gurigii. Gurigii markaan sidaa u nimi, ilbaabka ayuu i tusay. Soo uma jeedi silsiladii way ku xiran tahay? Mise silsiladii sidii ay ugu xirnayd bay ugu xiran tahay, qafilka xataa aan ka jebinay sidiisa ugu xiran yahay. Markaas ayaan ku yiri qafilka waan jebinay, malaha waa la isa saaray, bal fur. Furihii ayuu soo qaatay, qafilka ayuu ku furay. Aniga yaabi amkaag, gurigii isagoon cabsanayn ayuu gudaha u galay. Kadibna waxba lama kulmin. Anigana waan eegay, waxba lama kulmin. Markaas ayuu igu yidhi wiil yahow, maad waalan tahay mise aniga ayaad ku ciyaaraysaa? Waa kan gurigayga caadiga ahaa, yaa jebiyey, yaa soo galay? Xataa musqushu waa caadi ee boolisku maalinta jebinaya. Yaaba iga soo haray. Wuxuu igu yidhi wiil waxaan kuu sheegaa, aniga ciyaartaygada mar dambe aagaarkayga ha soo marin. Haddii aad mar dambe aagaarkayga soo martid, wixii kugu dhaca adiga ayaa isku gaarsiisay. Mar aad leedahay gurigaaga busada ku xaraysanaya, iyo mar aad leedahay gurigaaga ayaa jebiyey, iyo mar aad sheeko beenaa iga sheekeynaysid ayaad ii keenaysaa soomaa. Iga tag wiilyo. Aniga yaabi amkaaga ayaa iga soo haray. Guriga sidee sidiisa caadiga ugu noqday? Waa maxay qisadan waxa ka dambeeya? Sidee sidani ku dhici kartaa? Aniga oo yaaban ayaan waxaan kula kulmay xaafadda saaxiibka Cabdicasiis. Cabdicasiis ayaan ku yidhi saaxiib, arrin la yaab leh ayaa haysataa. Wuxuu igu yidhi saaxiib, maxaa kugu dhacay oo ayaamahan waan ku arkay adigoo iska murugaysano meelaha iska orordaya? Waxaan ku yidhi saaxiib, arrin la yaab leh ayaa haysataa. Arrin la yaab leh ha igu soo celcelinine, qisada ka dambaysa waa maxay saaxiib? Saaxiib, ma garanaysaa maalin aad tiri guriga bisadaha ku xarayso oo jabi? Haa, waan xasuustaa. Guriga nin shaqaale ayaan u kaxaystay. Ninka shaqaalaha markaan geeyey, adigu qisadii oo dhammaystiran ayaan uga sheekeeyey. Markaan qisada Cabdicasiis uga sheekeeyey, wuxuu igu yidhi niyahow, mid makuu sheegaa? Niyahow, horta waxaan hadalkaaga waa laga cabsanaya, qof laga cabsanaya hadalkiisa ayaad leedahay. Waxaan u malaynayaa niyahow inaad waxaan ku waalan doontid. Maxaa u leedahay saaxiib sidan? Mid ayaan kuu sheegayay saaxiib, talana iga qaado. Haddii shay aan khayru macquul ahayn aad la kulantid, waxyaala mataqaanaa macquul aan ahayn la kulantid, oo waxyaalahaas kusoo togeli waayo inaad xaqiiqdooda soo saarto, lama sii dabagalo, lama baaro. Haddii kale waad ku waalanaysaa. Sababta waxaa dhici karta jiniya waxyaalaha inay ku lug leeyihiin. Adigu ma waxaad rabtaa inaad waalatid? Maskaxdaada ka saar oo iska ilow saaxiib. Waxaad u baahan tahay inaad maskaxda dejisid, inaad soo bixi xaggan aad ka tagnay, meel kale aan ku nasano aan tagnay. Kadib wuxuu geeyey meel qabow aan ku nasano. Meeshii anagoo joogna ayuu igu yidhi saaxiib, arrintaa adigu ii sheegtay aniga run ahaantii waan aaminay. Haye saaxiib Cabdicasiis, waan aaminay saaxiib. Maxaad saaxiib igu aamintay? Adiga waan ku ogahay arrintan inaad mataqaanaa kugu dhacday iyo arrin xaqiiqa tahay. Waaba ogtahay saaxiib, maad garab isiisid? Niyahow, arrinta ninka Cali la dhaho ayaa ka dambeeya ayaan u malaynaya. Adiga markaad hosbitaalka tagtay, soo bukaan kuma soo fadhiisan, gacan kuma soo taagin, soo kama soo cararin meesha markay gabadha kalkaalisada aad joogtay? Sidoo kale ninka Saalix la dhaho meesha kuma celin oo bukaankiyo caadiya uma tegin. Cabdilnadiif soo kama soo qaadan adareyska ninka bukaanka ah, ninka uu u shaqaynayay iyo adareyska bukaankaba? Ha, isaga ayaa kasoo qaatay. Adareyskuna waxa uu ku tilmaamay guriga uu Cali oo ahaa ninka u shaqaynayay. Adigana markii hore uu Cali ayaa u tagtay. Sheekadan oo dhan waxay kusoo aroraysaa uu Cali. Marka waxaan waxa ka dambeeya ayaan isleeyahay Aw Cali. Waxaan ku yidhi saaxiib, adiga Aw Cali soo aabbaha maahan? Maya, maya, aabbahay maahan, adeerkii iyo xaafadiisa waan tagtagaa, laakiin dadku waxay i maleeyaan inuu i dhalay ee uu isoo korsaday uun. Waxaan ku yidhi haye, adiga ayaaba og Aw Cali sirihiise, Aw Cali ka war, waa nin sidee? Niyahow, Aw Caliga waa nin aan ka yaabay, waxyaalo badan ayaa u qarsoon uu aniga iga qariya, xataa qolal siriya ayuu leeyahay oo siraha ku qarsado. Marka niyahow, arrintan Aw Cali ayaa ka dambeeya. Si aan arrintan xaqiiqadeeda u ogaano, waa inaan Aw Cali Baaritaan ku samaynaa, xaqiiqadana xaggaas ayaan ka helaynaa. Laakiin haddii aad iska wareertid oo iska qaylisid oo baaritaan badan samaysid, waxaad helaysid ma jirto. Ee ina soo bixi, xaafadda Aw Cali ayaan tegaynaa, Aw Cali ayaan gudihiisa u galaynaa gurigiisa, kadibna waxyaalaha sirta oo qarsoon waxaan kasoo ogaanaynaa qaybta siriga ah. Waayahay saaxiib, laakiin Aw Cali sidee gurigiisa u galaynaa? Waad ogtahay xaaskiisa, caruurtiisa, waxyaalahaas oo dhan baa jooga. Maya, maya, maya saaxiib, yaa kugu yidhi xaas iyo carruur ayuu leeyahay? Ninka Aw Cali la dhaho xaas iyo carruur ma laha, cidna ma dhalin. Aniga ayuu iskaga soo korsaday mooyaane, carruur iyo xaas uu leeyahay ma jirto. Dadka ayuu waxa iskaga boojeeyaa. Ninkan waa nin ay wax ka khaldan yihiin, wax walbana xaggaas ayay ku jiraan oo sir ah. Halkaas ayaana kasoo ogaanaynaa xaqiiqada. Soo xaqiiqada ma rabteed? Haa, xaqiiqada si aan dib dambe uga fekerin waa inaan guriga Aw Cali tagnaa si aan xaqiiqada uga soo ogaano. Waayahay saaxiib, waan kugu raacsanahay, ina soo bixi ilaa gurigu magaalada ku yaala, aan gaari kaxaysana oo safarne. Isla markaasna waan isa soo raacnay anigii Cabdicasiis, safar ayaan soo galnay, magaaladii ayaan nimi. Waxaan nimi gurigii Cabdicasiis, waxaan nimi guriga Aw Cali oo qasri weyn weeye oo aad u qurux badan oo weliba dabaq ka samaysan. Markaas ayuu igu yidhi Cabdicasiis, guriga weyn oo dabaqa ka samaysan maaragta oo sida qasriga u dhisan, waxaa ku nool Aw Cali keligiis. Anigana marmarka qaarkood wuu iga soo eriyaa, sirihiisa ayuu iga qarsadaa. Maanta ayaa sirta ka dambaysa, wax walba uu qarinaya aan ogaanaynaa. Saaxiib, waa kan guriga, waa joognaa. Markaas ayaan ku yidhi, saaxiib Cabdicasiis, anu waa ka baqayaa guriga gudihiisa inaan galo. Maya, maya, ha baqin, guriga gudihiisa waa inaan galnaa si aan sirta u ogaano. Soo ma rabta arrinta inaad ogaatid? Haha, guriga gudihiisa waa inaan galnaa. Haddaba sidee ayaan u galnaa? Qaybta dambe ayaan galaynaa oo siriga ah. Qaybta dambe oo siriga ah soo ilbaabka qafil kuma xirna. Balilakeen horta marka hore soo eegnay ilbaabka ayaan eegnay qaybta dambe ku yaalay. Marka aan fiirinay, ilbaabku wuu iska furan yahay, isaga ayaa isfuraya. Yaab iyo amkaag ayaa iga soo haray. Cabdicasiis ayaa igu yidhi, gudaha adigu ma gelaysaa? May, may, anigu ma gelayo. Haddaba saas hadday tahay, mid ayaan kuu sheegayaa Nabiilow, aniga ayaa gudaha u gelaya, adigu bannaanka joog oo dadka iga ilaali. Marka aan kuu qayliyo gudaha soo gal, inta ka horeysa bannaanka iga eeg ninka Aw Caliyaha inuu iisoo galayo in kale iga eeg, sababto hadduu iisoo galo baxar ayaan galayna anigoo meesha ku jira. Waaya ayaan ku yidhi Cabdicasiiso. Kadibna Cabdicasiis gudaha ayuu galay, anigana bannaanka ayaan joogay oo dadka ayaan ka eeg eegayay. Laakiin inta aan bannaanka joogay ayaan fikiray fikraddaas oo ah inaan Cabdicasiis ka sheekeeyey, sababtoo Cabdicasiis markii aan la joogay wuxuu iiga sheekeeyey arrinka hosbitaalka aan kula kulmay oo dhan aniga, laakiin isagoo arrinkaa ugama sheekeyn anigu. Sidoo kalena waqtiga hosbitaalka isagu ma joogin, qisadaha hosbitaalkana lama wadaagin. Sidee ayuu ku ogaaday oo qisadaasoo dhan aniga iigu sheegay? Ma Cabdicasiis iyo Aw Cali ma wax ayaa xiriira ka dhexeeya? Sidee ayay sidan ku dhici kartaa? Sidee ayuu ku ogaaday Cabdicasiis ayaa maskaxdii ka guuxaysa. Waxba marakan ka shakiyey Cabdicasiis isaga ruuxiisa inuu arrintan ku lug leeyahay. Laakiin anigoo bannaanka taagan oo shakisan oo Cabdicasiis ka shakisan ayaan maqlay Cabdicasiis oo ii qaylinaya oo leh, Nabiil, Nabiil, gudaha soo gal saaxiib, gudaha, gudaha soo gal, wax la yaab leh ayaan la kulmay Nabiil. Isla markiiba aniga oo yaaban ayaan dhinaca ilbaabka u dhaqaaqo ku yidhi, saaxiib, ilbaabku wuu xiran yahay, yaa iga furaya haddii aan gudaha soo galo? Ilbaabku wuu xiran yahay. Markaas ayuu igu yidhi, ilbaabku wuu xiran yahay ku hayne, ilbaabka adigu kusoo agdhow, isaga ayaa isfuraye. Ilbaab xiran ayaa isfuraya miya? Ilbaabka ayaan ku agdhowaaday, ilaan anigu waxaan rabaa arrintan xaqiiqadeeda inaan ogaadee. Ilbaabkii markaan ku agdhowaaday, ilbaabka ayaa isfuray, gudaha ayaan usoo galay. Meeshu waxay ahayd mugdi miiran oo cabsi ah, waadba ka baqaysaa markaad aragtid siday mugdi u tahay. Yaab ayay ka soo haray. Anigoo cabsanaya aan waxba arkayn ayaan idhi, Cabdicasiis. Markaas ayuu yidhi, haa saaxiib Nabiil, gudaha soo gal. Markuu Cabdicasiis qayliyo laba jeer ayuu codkiisa soo noqonaya oo dhawaqa oo laba jeer oo ah gudaha soo gal. Anigii naxdin iyo cabsi, Cabdicasiis, xaggee soo galaa? Xaggee joogtaa? Soo soco, soo soco Nabiil, ha baqin, ha baqin, gudaha usoo dhaadhac. Gudaha ayaan u dhaadhacay, weliba qeyb hoosoo jaraanjar ah. Nabiil, soo soco, soo soco ayaan maqlaa, ha istaagin, ha cabsanin. Cabdicasiisa kan meeshuu ii wado waa xaggee? Meeshu qoto dheeraa. Markii aan u socday xoobaha meel gudaha oo jaraanjar laga sii galayo ayaan arkay Cabdicasiis. Markaas ayuu igu yidhi, saaxiib, arrinta siriga ah ayaad rabtaa inaad ogaatid soo maahan? Haa, saaxiib Cabdicasiis, arrinta ayaan rabaa inaan ogaado. Kadib ayuu igu qoslay. Waxaan ku yidhi, Cabdicasiis, adiga waan kaa shekeeyey, sidee ayaad ku ogaatay arrinta hosbitaalka oo aniga aad iga sheekaysay? Markaas ayuu igu soo qoslay. Waxaan dareemay qof meesha soo gelaya oo soo sarqamaya socodkiisa. Aad ayaa u yaabanaa, yaa weye ciddan meesha soo gelaysa? Cabdicasiis maanta ayuu qorshe kuu dhigay, way kuu dhammaatay noloshaada ayaan isiri. Gadaal ayaan eegay, mise waaba Aw Cali Waxba ku sigtay inaan qayliyo. Markaas ayuu igu yidhi:
Nabiil, Nabiil, aamus, aamus, ha qaylinin, haddii kale wax kale ayaad la kulmaysaa.
Anigoo aad u naxsan oo Cabdicasiis iyo la yaaban Aw Cali, waxaan irsiri ayaga ayaa ka dameeyey waxaan oo dhan. Waxaan ku idhi: Cabdicasiis saaxiib, qorshahan oo dhan ma adiga ayaa ka dameeyey oo ii dhigay? Laakiin isaguu iska sii qoslay. Kadib anigoo meesha taagan ayaan arkay bisadii iyo labadeedii ilmood oo gudaha soo galay. Aad ayaan usii yaabay, bisadanna mayiga ayaa adeegsanayay ayaa niyaddeeda iska yidhi aniga oo yaaban. Aniga oo meeshii sii taagan ayaan socod kale maqlay. Waan yaabay, socodkan kale yaa weeye? Gadaal ayaan eegay, mise waa ninkii Saalix ahaa ee husbitaalka waardiyaha ka ahaa. Yaab ayaa iga soo haray amkaag. Kadibna aniga oo yaaban oo arrinkaa lasii yaaban ayaa haddana waxa soo gashay gabadhii neersiga ahayd ee meesha ka shaqaynaysay. Markii laheyd ka bax, haddii kale maamulaha ayaa nabaacinaya, waa xilligii booqashada ma ahan, gabadhii igu laheyd bay meesha soo gashay ayadoo qoslaysa. Yaab, waxaanoo dhan ma is ogaayeen oo qorshahan oo dhan ma aniga ayaad ii degteen ayaan idhi, oo ma is ogeydeen? Ayagu igu qosleen. Aniga oo sii yaaban ayaa haddana meeshii waxa soo galay saaxiibkii Cabduladiif oo qoslaya, oo weliba aniga dhankayga qoslaya.
Haye haye Nabiil saaxiib, godkeennii ayaad soo gashay maanta.
Anigii yaab. Haddana anigoo meesha sii taagan ayaa waxaa soo galay ninkii ahaa Axmed Khaan ee Maxamed Cabdi ahaa ayaa meesha soo galay, isagoo isaguna qoslayay.
Nabiil, Nabiil, ah ah ah, arrintan waa ku khaldantay marka aad samaynaysay.
Yaab ayaa iga soo haray, oo idinkoo dhan arrintan misla ogeydeen? Isla markaasna aniga oo meesha sii taagan ayaa waxa soo galay ninka aan ka karaystay Axmed Khaan ee la dhahayay Cabdiraxmaan Cawad, isagoo qoslaya. Dhammaantood markay meesha soo galeen, aniga oo yaaban oo maskaxdaydii nooc kale tahay, dadakan ma inay ku dileen ayay u tashteen mise inay ku waalaan? Waxaanoo dhan miyiga ayaa ka dameeyey. Sidee sidani ku dhici kartaa oo macquul ku noqon kartaa waxaanoo dadaana meesha isugu yimaadeen? Cabdicasiis, waxa dhacay ii sheeg saaxiib, si aan xaqiiqada ku ogaado, Cabdicasiis ayaa igu yidhi.
Xaqiiqa ayaad rabtaa inaad ogaato soomaa? Wax walba waad ogaanaysaa saaxiib, ha iswaalin, istaji, xaqiiqada dhabta ayaad ogaanaysaa. Annaga ayaa dabagal nagu samaynaysay soo maahan?
Ha saaxiib, waan ku baryayaa, xaqiiqada ii sheeg, ha igu ciyaarin. Maxaa waxaan oo dhan ka wadaan? Idinkuma shayaadiin baa tihiin? Dad caadiya ma tihidin miya?
Maya, maya saaxiib, annagu dad caadiya ayaa nahay, laakiin adiga ayaa dabagalkaagii batay. Hadda ayaadna helaysaa jawaabtaadii saxda ahayd iyo abaalmarintaadii.
Anigu hadalkaa markaan maqlay, naxdin wadnihii ayaa saa'id ii garaacmaya. Waxaan waddadaana kama dhex baxsan karo oo dhexdeeda ayaan ku jiraa, oo sidii goobadii oo kale ayay ii hareereeyeen, meelaan u baxana ma jirto. Aniga oo sii taagan oo yaaban ayaa haddana meeshu waxa soo istaagay hooyaday iyo aabbahay oo iyaguna qoslaya. Yaab iyo amkaag, kuwan waaba dareensanaa in ay iyagu yihiin dad iga gaara, laakiin markaan hooyadii iyo aabbahay meesha ku arkay ayaan sii yaabay. Hooyo, aabe, meeshan maxaa ka dhacay? Sidee wax u jiraan? Anigoo hadalkii wata ayaa hal mar indhaha kala furay. Markii aan indhaha kala qaaday, waxaan ku soo miirsaday dhakhtarka oo leh muddo 4 bilood ah ayuu koomada ku jiraa, koomada wuu ku noqnoqonayaa, isagoo iyo hooyada iyo aabbahii oo agtayda taagan oo oynaya, saaxiibkii Cabdilnadiif oo dhinacayga taagan. Waan yaabay, xagee joogaa? Sidee wax u jiraan? Kadib hooyada iyo aabbahay ayaa dhahay: Alxamdulilah, mar hadduu koomadii ka soo kacay oo indhaha kala qaaday, ilaah amahadii weeye. 4 bilood ayuu xaaladan ku jiray. Aniga yaab, sidee waxaan ku dhaceen ayaan ku idhi, xaggan yaa i jiifiyey? Anigoo aad u xanuunsanaya ayaan is arkay. Hooyaday ayay igu tiri: Wiilkaygiiyo, waxa ku gaaray ma ogid miyaa? Ma ogi hooyo, sidee waxay u jireen? Wiilkaygiiyo, 4 bilood ayaa xaggan kooma ku jirtay, xaaladaadana way darneed. Alxamdulilah mar haddeed koomadii ka soo kacday. Yaab iyo amkaag, sidee? Waa maxay koomadan aan ku jiro? Anigu caadi ayaan ahaa, maxaa igu dhacay? Dhakhtarka ayaa igu yidhi: Welihow istaji, codkaagana kor ha u qaadin. Hadda ayaad kooma kusoo baxday, muddo 4 bilood ah ayaa kooma ku jirtay. Sidee ku dhici kartaa arrinkan? Waa maxay waxa koomada i gashay? Hooyadii ayaa igu tiri: Wiilkaygiiyow, adiga oo soo kaxaysta shaqaale una socda guriga oo Cali, doonayana inaad busadaha ku xaraysa intaad guriga soo hagaajisid, ayaa waxaa dhacday intii aad u soo socoteen adiga iyo shaqaalaha guriga oo Cali ee dhoobada ahaa ayaa adiga hortaada shaqaalihii waxaa ku maray gaari ayaa ku dardaray, shaqaalihiina hortaada ayuu ku dhintay. Naxdinta aad ka naxday darteed ayaad adiguna kooma u gashay, sidaa darteed husbitaalka ayaan ku keenay, muddo 4 biloodnaana koomada ayaa ku jirtay. Markaan arrinkaa maqlay aniga aad ayaan u naxay. Sidee macquul ku noqon kartaa? Oo wixii aan arkayo oo dhan ma waxaan ku riyoonaya ayay ahaayeen?
Dhinacyadayda ayaan eegay, mise waxaa jooga saaxiibkii Cabdicasiis Aw Cali Cabdiladiif, ninkii waardiyaha ee Saalix ahaa, gabadhii neersiga ahayd. Markaan dhammaan eegay aad ayaan u naxay. Ninka shaqaalaha oo dhintay kuma ayuu ahaa ayaan ku idhi. Waxay igu dhaheen Axmed Khaan ayaa la dhehayey, nin Bakistaaniya ayuu ahaa, waa uu dhintay, Ilaahay u naxariistee. Adigana arrinkaa naxdintaa darteeda ayaad kooma u gashay, muddo 4 biloodaana koomadan ayaad ku jirtay, hadda ayaadna ka soo kacday wiilkaygiiyow, ayay hooyaday igu tiri, ee istaji codkaagana hoos u dhig. Markaa ayaan ogaaday wixiina arkayay oo dhan riyo inay ahaayeen. Saaxiibayaal, qisadii aan maanta oo dhan iniga warramay aan iniga sheekeynayay waxay ahayd qisadii igu dhacday intii aan koomada ku jiray, aana ku riyooday, ilaa iyo haddana maskaxdeyda ka guuxaysa anigoo aan weli si fiican u soo bogsan, koomadiina aan si fiican aan uga soo bixin, ilaa hadda itaal daran. Tani waxay ahayd qisadaydii layaabka laheyd, waxaana jeclaystay inaan bulshada la wadaago. Haddaba saaxiibayaal, Nabiil halkaas ayuu qisadiisii kusoo afjaray, waxayna ahayd qiso layaab leh oo ku dhacday wiil Carbeed oo lagu magacaabo Nabiil. Qisooyinka noocan oo kale ah mararka qaarkood way dhacaan, qisooyin la yaab leh aad riyooyin ku aragtid laakiin aadan ka sheekeen. Hadday jiraan qisooyin noocan oo kale ah ay kugu dhaceen, fariintaada commentiga hoose nagula wadaag, noogana sheekay. Annaguna waxaan isku dayeynaa inaan soo gudbino qisadaada. Haddii aad muuqaalka ka heshay saaxiib daawade, ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, channelkana subscribe, gambaleelkana furatid si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino. Hana ka hilmaamin inaad sii share garaysid qisada, aad la wadaagtid asxaabtaada jecel qisooyinka cabsida badan. Halakan ayay noogu soo dhammaatay qisadii aan waqtiga dheer soo wadnay ee saddexda xalqa ka koobneed. Waxaan rajaynayaa qiso tan ka cabsi badan oo ka xiiso badan inaan idiin soo gelin doono. Waa inooyo kulan dambe saaxiibayaal, ee maca asalaama.